Diyaarado dagaal oo taageeraya militariga Soomaaliya ayaa duqeymo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca bariga koonfurta Galgaduud. Deegaanadaas ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo diyaaradahaasina duqeymaha ay la bartilmaamsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxdaasi. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradahaasi dagaalka ay duqeymahaasi khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa goobihii laga fuliyay duqeynta. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in ilaa iyo saakay deegaanadii laga fuliyay duqeymaha ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanadaasi, iyadoona duqeymahaasi laga fuliyay deegaanada ay kamid yihiin aagga Masagawaay, Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale Goosaweyne, iyadoona sidoo kale duqeymahaasi la fuliyay kadib markii laga warhelay in xubno ka tirsan kooxdaasi ay isku uruursanayaan xarumo ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xooga dalka ayaa laba jibaaray howlgallada iyo dagaalka tooska ah ay kala hormeanayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale aan jirin warar rasmi ah oo sheegaya khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Mana jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu cadeynayo inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Ciidamada xooga dalka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud iyo sidoo kale inta u dhexeysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi ay kusoo qabteen xubno sarsare oo ka tirsan kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay dadaal dheer ugu jirtaa sidii Al-Shabaab ay uga tirtiri lahayd gobolada dalka iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoona sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedyada xilligaani ay ka socdaan howlgallo culus oo ay fulinayaan ciidamada xooga dalka oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ka barbar dagaalamaya.